Maqal ma jiraa? Si fiican ma ii maqlaysaan? Haddaad maqlaysaan waan ku soconaynaa. Haddaan maaragtay, waa dhidid bay igaga keentay, moogta. Ha, wixii yaraaba dhidid igaga keenay. Waxaan electronic, aaladda electronic waa dhibaato iska leedahay, moogta. Waxa weeyaan, haddii lay maqlayo bal haa soo qora. Maaragtay, kolley xaaladda maaragtay waxaan ku soconaynaa. War ma lay maqlayaa? Bal ii soo qor haa iyo maya, haa iyo maya bal soo qora. Mise dad baan wacaa? Saasaan u malaynaya inaan dad wacaan u malaynaya. Ma dad baan wacaa mise haa iyo maya? Bal ii soo qora waxaad soo qoraysiinba. Waa lay maqlaa baan u malaynaya. Haa, okay, waa lay maqlaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maaragtay, barnaamijka horaan u galayaa. Maaragtay, waxa weeyaan, horaan uga soo hadalay, maaragtay, bishii December ee sanadkii 2020gii hadallaan meesha ka soo jeediyey iyaa maanta iyaa daawaha saaran oon arkaynaa. Maaragtay, arrimaha ONLF. Barnaamijkeenuna wuxuu ku saabsan yahay xaaladda ONLF halkay ku dambayn doontaa hadda laga bilaabo. Xaaladaas, maaragtay, nin kastaba aragtiisu ka dhiiban karaa. ONLF, maaragtay, aad iyo aad baan uga xunnahay in maaragtay loo jilba joogsado oo maaragtay ONLF la yidhaha maanta waan ka saaraynaa. Subaxnimo wanaagsan, wiila xaaji, waan ku salaam. Maanta waad arkaysiin Axmed Bashiir, anu horaan uga soo hadlay waxaan waa ina intii maqashay waa maqashay baan u malaynayaa. Bil aan December waxaan idhi ahayd ONLF, maaragtay, haddii ay karayso xagga iyo ha iska gasho Nairobi oo maaragtay dhulka ha isaga baxdo hadda laga bilaabo maanta. Laakiin waxaan arkaynaa daawaha inay saaran tahay. Waxa weeyaan, nin weyn wadkii waa yaqaana bay tiraa Soomaalidu, nin weyni wadkii waa yaqaana. Xaaladda maanta ONLF ay ku sugan tahay waad arkaysin, cid ay ka qarsoon tahay male. Maxaase loo maagay? Waa maxay sababta loo maaragtay halka loo soo maray? Halkeese ma horaa loogu sii dhex jiray mise intay soo hoydeen baa la dhex galay? ONLF horaa loogu sii dhex jiray, ma hadda waxaa la dhex galay ONLF. ONLF inta ay dibadaha joogtay xitaa waa lagu dhex jiray. Kolay TPLF ku dhex jirto, kolay qolooyin kale ku dhex jiraan, dad iyada u eg baa ku dhex jiray ONLF. Maanta waxaa soo baxday, maaragtay, dadkii ku dhex jiray ee isku dhex qarinayay ONLF iyaa maanta banaanka u soo baxay. Ha, waxan waa politic, laysuma naxariisanayo. Aad iyo aad baan uga xumahay ururka ONLF horta dhibaatada soo gaadhay. Iyaga quraata maaha, maaragtay, Ethiopia waxaa la kala qayqaybiyey, maaragtay, ururo badan baa saas oo kale loo galay. Lidatu Ayalo wakaad arkaysa sagxad buu ku socdaa isagu qudhadiisu. Maaragtay, ururka Oromada ah OLF ta la yidhaha iyaduna waa sidaas oo kale, bitin bitin wata. Waxaa ugu dambeysay ONLF oo maaragtay in laga faraxalanayo ay u eg tahay. ONLF ayay dani ugu jirtaa in maaragtay ONLF ay iskaga baxdo charterka Ethiopia oo maaragtay duurka ku noqoto. Yay dani ugu jirtaa? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Ethiopia dani may ugu jirtaa mise Soomaalida dani ugu jirtaa? Labadaba dani uguma jirto. Waa aragtida Axmed Bashiir weeyaan. Waayo, ONLF maanta haddii ay baxdo oy maaragtay duurkaa gasho, dhulkan already waxaa laga sameeyey horumar baa laga sameeyey, dikadaa la jeexay, laamiyaa la jeexay, oo maaragtay laamiyaa meel kasta maanta daadsan. Laamiyadaasi burbur bay iyay horseedayaan haddii ONLF ay hubka qaadato iska baxdo. Itoobiyana khasaaray ku noqonaysaa, maaragtay kililkana khasaaray ku noqonaysaa. Faa'iido uma noqonayso ummadda Soomaaliyeedna, faa'iido uma noqonayso dadweynaha Itoobiyana, faa'iido uma noqonayso. Maxaa la isu miisaami waayey? Meesha waxa taalla waxa weeyaan, war maxaa la isu miisaami waayey? Maxaa la isugu maaragtay inta la isu yimaado loo odhan waayey, war bal halkan si kale han u dhigno arrinkani, sidan ma ahane? Deg deg anu waxaan arkayaa deg deg horta maaragtay Abiy Axmed iyo maaragtay Cagjar ay ku socdaan baan arkayaa oo ii muuqda. Waayo, deg deg aan loo baahnayn weeyaan in laga fiirsado oo la yidhaahdo, war nimankani waxay soo saxeexeen heshiis caalami ah oo ummaduhu ogaayeen, adduunyadu ogeyd iyay soo saxeexeen nimankani. Nidaamkiina way ku socdaan, weli ma aynan jebin, maalin quraata ma aynan jebin. Baad dhegeysto, ururka ONLF maalin quraata kuma xadgudbin nidaamkii uu soo saxeexay, heshiiskii uu Etoobiya kula soo heshiiyey, maalin quraata kuma xadgudbin. Maxaa loo maagay? Adeeg, ONLF maxaa loo maagay? Ma jiljileec baa dhexdeeda laga arkay? Waa sidee? Xaggay wax ka jiraan? Aniga Axmed Bashiir ahaan marka aan eego, ONLF horaa loo sii dhex fadhiyey. Maxaad dhegeyso, ONLF horaa loo sii dhex fadhiyey.
Oo maaragtay looga sii shaqaynayey sheekadeeda oo dhan looga sii shaqaynayay. Waxay u arkaysaa Mustafa Cagjar, wuxuu u arkayaa jiljileec buu ka dhex arkayaa ONLF. Jiljileecaasoo halkee ah? Ogaadeen gudihiisa ayaa jiljileec laga dhex arkayaa. Seen u kala jabsan lahayn baa la taagan yahay. ONLF maanta waxaan arkaynaa in la isu kaashaday min federaal ilaa heer degmo in la isku kaashaday. ONLF maanta weerarka lagu hayaa ee maaragtay in lagu burburiyo la rabo ee Rayaale Xaamid loo adeegsaday halkuu ka yimid inta la yidhaha in la isweydiiyo weeyaan. Odaygan Axmed Bashiir horaan anu waxaan u soo sheegay, dadku malaha waxba igama qoraan baan u maleeyay. Dadku waxba igama qoraan aniga, dadku way dhegaystaan. War maxaad iga dhegaysanaysin haddaadna waxbaba qorayn oodna taariikh yar qorayn oodna odhanayn war odaygan maalin buu sidaa yidhi aadna odhanayn, de maxaa iga dhegaysanaysin? Ilaa qofka waa inaad waxun ka qortide. Ha aniga kuna qofay dhegaysan oo anigu video ku hadlaya dhaanta. December maxaan oo lahaa? War ONLFay waa lagu hayaa, jilkaaga iska guro, Nairobi iska tag, dhulkaa iska tag. Afkaygaan ka lahaa, ciddii ogeyd way ogta. Maanta wixii aan sheegayba aan daawuu saaran yahay. Okay, Etoobiya ma waxay rabtaa ONLF inay hubka qaadato oy dagaalanto miyay rabtaa? Su-aasha muhiimkii waa taawiyan. Etoobiya inaynan rabin dagaal inuu ku furmo waan ognahay. Maxayse ugu dhiiratay ONLF? ONLF Etoobiya ma waxa ku dhiiratay? Baadrgeyso, ONLF Rayaale Xaamid baa ku dhiiraday iyo niman maaragtay reerka uuna iyaa ku dhiiraday inay cagta mariyaan. Money talk baa socota, baad dhegeyso, money talk baa socotaa. Rag kolkii horeba qalbi iyo niyad aynan ka ahayn halganka ONLF ay wado oo been ay ka ahayd, laakiin isu ekaysiinayey ONLFta isu ekaysiinayey iyaa maanta lacag ku qaadanaya. Baad dhegeyso, daacad kama ahayn halganku, waana sheeganayeeno meesha way dhex fadhiyeen. ONLF maanta ma bixi kartaa oo hub ma qaadan kartaa? Maaragtay Itoobiyana ma ka hor iman kartaa? Taana in la isweydiiyo weeyaan. Meel iyadana dhig, way karaysaa. Maxaad dhegeysto, kolkaan waxaan leeyahay maxaa nabadda loo qaadan waayey? Ilaa hadda fowdad ma wado ONLF, wax fowdad ay wado ilaa maanta ma arkayno. Heshiis bay soo seexatay, heshiiskii bay ku taagan tahay, weli way fadhidaa, laakiin ONLF waa la maagay. Yaa maagay? Rayaale Xaamid iyo ilmaadeeradii iyaa maagay. Rayaale Xaamid yaa beerka u fidhaya? Taa ma ogsoontii horta? Ma isweydiiseen taa? Rayaale Xaamid ilmaadeeradii federaalkay dhex fadhiyaan. Mustafa Cagjar baad moodaysin inuu ONLF ka dambeeya, kama dambeeya Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar amar cad baa la siinaya oo laleeyahay ku dhaqaaq adeer halkaa, odayga adeerkane halkaa fadhiya, ya odayga adeerkane halkaa jooga, isaga u dhiib baasha, adiguna taageer. Maanta waxaa nagu maqala in lagala wareegay ciidamadii ilaalada ee taliyihii maaragtay ururka ONLF loo wareejiyey Rayaale Xaamud. Eega fidnadda shalay way qoyan tahay. Shalay maxaan lahaa oo sheegayay? Reer quraataa ku hadhay baan lahaa reerka. Malaa af Soomaaligayga ma fahantiin baan u maleeyay, dadka qaarkood ma fahma af Soomaaligayga. Reerihii Soomaaliyeed oo dhan gacantaa la soo mariyey, reer quraatoo Ogaadeen la yidhaah ayaa ku hadhay bay ahayd. Ma la iswaaninayaase oo ma la odhanayaa war reerkanaa Soomaali nagu hadhaye, yaanaan reerkan isku dirin, yaanaan reerkan iska naga hor imanin? Ma la is odhanayaa? Laysma odhanayo. Anigu ma nin cuqdadi ku jirto may. Dadku waxay haystaan nin cuqdadi ku jirto. Waxaan nacaa foolxumada bani aadamku ay ku socdaan iyaan nacaa. Fikrad la-aan inaad iska socotid waan yaan kasoo horjeedaa. Baad dhegeyso, maanta Ogaadeen maxaa loo maagay?
Haban ogaadeen baan idhaahe. ONLF Rayaale Xamid muxuu ugu dhiiraday? Ilaa shalay buu kusoo biiray halganka ONLF. Wiil Ciisihii kuma geeriyoon. Baad dhegeyso, halganka ONLF 30-kaa sannadood ay soo waday, dee wiil Ciisaa ku geeriyo. Haddaad leedihin magaciisa ii sheega. Wiilal Ogaadeen yaa 30-kaa sannadood ku geeriyoonaya. Maalin wiil Ciisii ma ku geeriyooday halganka ONLF 30-ka sannadood ay soo waday? Wiil Ciise ma ku geeriyooday? Waa maalin ku dhaata kuma geeriyoon. Daada runtaan sheegaya, ma aha hadda xumaan, xagga xumaanta ha iila kicina. Rayaale Xamed kiyay saa tahay iyaa la yidhi, war nin Soomaaliya tahay, bal dee nagu soo biir. Ila Rayaale Axmed wuxuu ahaa nin TPLF ta u shaqaynayay buu ahaa. Ninkaan ogeyn yaa waad ogtiin, waa ogaadeenna, waa wad ogyahay. Rayaale Axmed TPLF maxaa la isku diiday? TPLF wuxuu sameeyey qolo la yidhaha IGLF la yidhaahdo iyuu samaystay, jabhad la yidhaahdo samaystay. Waa 91 ilaa 92. Annagu meesha waan joognay. Rayaale Axmed waxaa la yidhi jabhaddan baabi'i baa la yidhi, dowladdana u shaqatay, ma baabi'inayuu yidhi. Jabhaddii baa lagu qaaday dagaal, cagtay marisay TPLF, xabad kama ayna reebin. Helicopter baa lagu weeraray, balaayaa lagu dhigay, xitaa nafar lagama reebin, nafar jabhaddii u samaystay. Kolkii jabhaddii lasoo dhameeyey iyaa isagana xadhigga lagu tuuray. Baryo baakaaju baakaaju ara baakaaju Etoobiyanan minaaminan. De waad ogtay, reerku waa gurmaday. Kolkii la gurmaday Meles Zenawi baa loo tegey. Meles Zenawi kolkii loo tegay baa la yidhi, alla baakaaju የኛ ልጅ ነው እኮ ምናምን ነው. Waa la sii daaya, xadhiggii waa laga sii daaya. Waxaa la yidhi okay, dowladda ha u shaqeeyaa la yidhi. Wax yar buu ka shaqeeyey, muku raagay, waa kii baxsaday. Kolkii lagu fahmay isagoo haddana jabhaddii dib inuu re organization isagoo inuu ku sameeya raba, haddana laga eryaday ee Asmara tegey. Yaa u naxariistay oo soo dhaweeyey? Jabhada way jireen. Jabhadda u naxariisatay ee soo dhaweysay yaa ahayd? Jabhadda ONLF ahayd. Jabhadda tidhi, war Soomaali baa tahay, dee meesha kusoo biir adeer, annagu jabhad quwad labaa nahay, Itoobiyana way naga baqdaa. De Itoobiyana way ka baqi jirtay runaan. Etoobiya maaragtay regionka Soomaalida ONLF ay ka baqi jirtay. TPLF ONLF ay ka baqi jirtay. Boqolaal shirar ay qabanaysay, boqolaal maxay ay qabanaysay, soo kala daadinaysay oo odhanaysa ka soo baxa, annagaa wax idiin hayn. Imisaa baxday, imisaa lacag la siiyey, waa la baabi'in kari waayey ururkii ONLF. 10 jeer wax ka badan inta la isku dayay, lacagna loo qaybiyey, iyaa la baabi'in kari waayey ururka ONLF. They are survive. TPLF adawey waxay ahayd meesha qudhaatee doolarka kala sarrifaysay bay ahayd. TPLF oo quwadaale ayaa kala jebin kari weyday ONLF. Soomaalida waxaan weydiinayaa, la Axmed Bashir iyo ONLF horta isma arkaan. Anigu de ONLF fikradahaan waan ka soo horjeedaa oo maaragtay ONLF ma taageero, laakiin maxaa ku taageeri weyda hadii la, laakiin markay xaqa timaado Axmed Bashiir xaqu ka hadlaa. Maalinkay runta runtu tahay Axmed Bashiir runtaa unbuu ka hadli. Ha moodin inuu maaragtay mucaaradnimadii uu dul joogayo. Ma dul joogayo mucaaradnimadii. Jabhaddan maanta yaa u badheeray inuu baabi'iyo? Rayaale Xamid baa u badheeray inuu baabi'iyo. Isaga quraata maaha, isaga iyo ilma adeeradii baadagis, isaga iyo ilma adeeradii iyaa u badheeray. Mustafa Cagjar ma ka soo horjeesan karaa? Kama soo horjeesan karo. Niman badan ogaadeen kamid a waxay leeyihin Mustafa Cagjar baa waxaan ka dambeeya, maxay ka dambeeya? War maaha Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar wuu kula jiraa groupka, laakiin isaga ma aha. Xagga saraa laga wada arrinka ayuu abdaday Rayaale Xaamud. Wa-aya dadka uu isku halleeyey ee uu leeyahay ONLF iyaga ii lugta ii qabanaya oo maaragtay meesha igu fadhiisinaya, wa-ayo? Waa ilma adeeradii. Baad dhegeyso, ilma adeeradii weyn wax daba joogto ku dhaqaaq la leeyahay, lagu dhiirigelinayaa, lacag la siinayaa Rayaale Xaamud. Okay, nimanka ONLFta baasboorro dibadda ay haysteen, waxaa la yidhi baasbooradiina xereeyaa la yidhi oo soo kansalaa la yidhi. Rayaale Xaamud baasaboor ku kansalaya, bal isweydiiye. Imika ONLF ninkii xakumay Waxaa la yidhi, war baasboorkaaga soo cancel, nin dibadaa tahay, Etoobiya haddaad baasboor kala haysatid doorasho ma gelaysid, soo cancel baa la yidhi. Wuu soo cancelay. Rayaale Xamid muxuu cancelayaa? Bal ii sheega. Wuxuu haystaa travel document buu haystaa. Travel document waxa weeyaan second citizen, inaad maarata citizenki ma aadan gaadhin, laakiin waxa weeyaan maaragtii ku xigtay. Ma soo cancel ma la yidhi? Lama odhan. Baad dhegeysta, eega qabyaaladdu halka ka socoto. Kolka ONLF halkay ku dambayn doontaa? Anigu waa kaan lahaa ONLF waa laydin tashaday, waana laynagu soo socdaa. Jilka iska laabta, Nairobi taga ama meelaha kale u baxa, mas-uuliyiintiina yaa laydin xidhin. Etoobiya waa taqaanin. Etoobiya hadday kaa qaadato ciidanka ku ilaalinaya, waxa kuu dambeeya ee ku xigay waa xadhig. Laba isma weydiinayso. Ogsoonaada, mas-uuliyiinta ONLF inay xadhig galaan iyo inay ka baxaan nasiibkooday leeyihiin. Dulqaad bay muujinaysay ilaa maanta, dulqaadkaasay muujinaysaa. Meeshay fadhidaa waa laga qaaday ciidanka ilaalada, waxaa loo geeyay Rayaale Xamed ciidanka ilaalada. Maxaa loo jeedaa kolkaa? Ma ONLF assassination lagu sameeyo liidaradooda yaa la rabaa? Waa sidee? Ila mar haddii security lagaa qaaday, ciday doonta ha ku toogato, ama dowladdu ha ku toogato, ama qolo kale ha ku toogato, waa khalaas. Ila wax kaa ilaalinaya ma joogo meesha. Cidla cad baa lagu dhigay, nin mas-uula oo cidla cad la dhigay oo ciidankii ilaalinaya laga qaaday. Maxaa looga jeedaa? Dee in la toogto oo la dilo, assassination. Baad dhegeyso. Kolkaa ONLF halkay ku dambaynaysaa xaaladeedu? Ciddii dhiiban karaysaa maaragtay ra'yigeeda way soo wici kartaa, wayna ka hadli kartaa. Anigu horaan uga sii hadlay, inaan ku noqnoqdona ma rabo. Xaaladda Etoobiya si fiican baan u kala qaanaa, Etoobiya dhinaca u socota si fiican baan u kala qaanaa, ujeedooyinkeeda dhan baan aqaanaa, taasaan ka hadlaa. Yaa beerka u fidhaya Rayaale Xaamid? Yaa beerka u fidhaya Rayaale Xaamud oo been sheegayay oo ONLF baan ka mid ahay, Soomaaliyey, alla Soomaalinimaana deeqdaay, maxay baana deeqdaay, afka baarkii, af malab, carabka malab soo marsaday? Caaway Soomaalinimaduu sheegayey ee uu dadka u akrinayay? Halkay martay maanta? ONLF soo Soomaali ma ahayn? Sawkii odhanayay Soomaalinimadana deeqda, annagu Soomaali baan nahay, Soomaalidaasaana deeqda, tanaana deeqda, maxayga odhan jiray? Annagu Rayaale Axmed waa naqaanaa. Rayaale Axmed urur hogaaminayo oo ONLFna cid anigu horta Axmed Bashiir nin taageeraya may, ilaa ta ugu dambaysa nin taageeraya may. De waan aqaanaa anu ninka, si fiican baan u aqaanaa. Rayaale Axmed ONLF uu anigu ONLF kolleyba ma taageerayn, laakiin hadday ka dar oo dibi dhal noqotay. Ha, maanta way ka dartay. Awalba maana taageersanayn, laakiin maanta wayba ka sii dartayba. Rayaale Xamid baa la yidhi wuxuu noqonayaa leaderka ONLF. No way, waan kala tagnay. War messengerkii baa xaggaa iga galay haddana, waaba yaabe, tanaaba yaab noqotay, balukaadii sidan waa maxay dee? Haddana messengerkii baa meel kale iga galay, mayna yaab hayna. War balukaadiya, balukaadiya ay soo wicina. Messengerka inaan ka tuuray baan moodayey, messenger kamaana bal suga, bali yari sug, hay soo wicina messengerka, suga, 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 waan soo suga, hay soo wicine. Messenger kalaan samaynayaa, hay suga, in yar ii suga, wax yar ii suga. Messenger inaan samaystaan moodayay, ma og tahay? Iga raalli ahaada. Ha, messengerka inaan samaystaan moodayey. Ha, messengerka aanan samaysan, iga raalli, wax yar, wax yar ana war ii suga, wax yar suga, wax yar, wax yar ii suga, wax yar. War de yaa alla yaqaana, yaa alla yaqaana dee, niman yon waa sida sidani. Wax yar ii sugadaan hayaa ima. Okay, hallo.
Hello.
War haye, bal waxbaa isku kharibane, bal ku soco.
Waad mahadsantahay, Axmed Bashiir. Barteedii baana dhigtay lifekani, waan la soconaa.
Sax.
Horeyna waad uga sii hadashay xaqiiqatan.
Haye.
Waxaa weeyaan anigu ka mid ma ahi ururka ONLF, laakiin waxa igala gudboon iyo waxay noqon doonto iyo jaanisyaday lumisay iyo haddayna tala bixinadan ayna qaadanin halkay mari doonto ayaan rabaa inaan fikirkayga dhiibto.
Haye.
ONLF Xilligii Cabdulaahi Maxamed Sacdi ama xukuumaddii ugu horreysay ee dowlad deegaanka ka curata waxay kaga guulaysatay ururkii Leego ama xisbigii Leego. 100% bay kaga guulaysatay. Iyadoo guulaysatay, halkay xukuumaddii ka soo dhisi lahayd ee dowladdii ka soo dhisi lahayd ee waxbarasho loo dhaqaaqi lahaa ee Etoobiya loo jaan qaadi lahaa ee waxa weeyaan 100 milyan in lala dagaala ay ka doorbidi lahaayeen inay wax la barto, in luuqadda la barto, in ciidamada militariga la galo, in meelka Etoobiya la dhex galo, in Oromo lala hesho, qoomiyadda Oromada jaarkana walaala la noqdo, in Canfar walaala la noqdo, in jaar lala noqdo, in Etoobiya nabad lala qaato. Waxay ka doorbideen inay iyagoo 100% doorashadii ku guulaystay bay duurka u baxeen una haadiyeen oy lumiyeen jaaniskii ururkii ay ka guulaysteen ee Leego ayay xilkii ku wareejiyeen, kagana tageen, dagaal bayna galeen.
Haye, de taana waa lagu
Waayahay. Waayahay, ku soco. Wuxuu yidhi waxayna u loogeen, ma garanaysaa, marka waxay lumisay jaaniskii heshiiskii, isna way lumisay oo xilligii laysku baaba'ay, hoogga iyo halaagu ka dhacay, qaxa iyo orodku ka dhacay, ee la yidhi kaalay ha la heshiiyo oo Soomaali baan nahay aan heshiino oo dhulkeenna aan hormarsanno oo hal xisbi aan noqonno oo xisbigaaga waxaa weeye doorashada si xaq iyo xalaala uga qayb gal. Xukuumaddii xilligaa ka arrimidiisay ee Cabdi Maxamuud Cumar waa lagu gacan saydhay, waana laga diiday. Waayahay, mar kale waxay door biday in ay tobannaan kun oo waxay door biday tobannaan kun oo qoys inay ku tobannaan kun oo qoys inay barakacaan, tobannaan kun inay ku dhintaan, tobannaan kun inay, magaranaysaa, gacmaha iyo lugaha waayaan ayay ka door biday heshiis, horumar, waxbarasho iyo walaaltinimo iyo ka doorbiday.
Aad iyo aad.
Jaaniskaana mar kale lumisay.
Aad iyo aad.
Waxay lumisay oo in ay tala ku yeelato xilligii la riday systemkii hore ee hadda ahaa ee systemkii EPRDF PP isu bedelay ee Ato Abiy Axmed uu, magaranaysa, xilka la wareegay. Waxay lumisay inay tali iyo tusaale ku yeelato dhismihii, ayada oo codkeeda iyo siyaasadeeda ONLF mid waxaa weeye loo dhegtaagaya ama la ogol yahay ama la soo dhaweynaya uu yahay, way ka gaabsatay. Waxaa weeyaan in ay talo iyo tusaale midnaba ku yeelato xukuumadda la dhisayo oo dad ay ayadu yeena galina, laakiin dad fikirkooda ka agdhow ama Soomaalinimo ka agdhow ama wadaninimo ka agdhow ama jihada u socoto u socda in ay tala bixin ku yeelato, in ay ka noqdaan xukuumadda ama madaxweyne ama golaha wasiirada ama hogaaminta inay noqdaan, way ka gaabisay.
Kama Mid kale ku odhan sug.
Mid kale.
Hay, ku socay.
Ninka hadda meesha ka arrimiya ee la yidhaahdo Mustafa Cagjar way difaaceen, iyagaa keenay, garab bay qayb bay ka ahaayeen xilligii la rabay meesha in laga tuuro Ato Axmed Shide iyo, magaranaysaa, xisbigii ninkii la dhihi jiray Axmeelka Carse iyo, magaranaysaa, laysu bahaystay ee la rabay meesha in laga tuuro, ayadaa garab istaagtay, garbaha laga istaagay. Waxaa la yidhi haddaan nahay ururkii ONLF waxaan garab taaganahay Mustafe. Mar kalena jaaniskaasay lumisay, masna hoostay soo gashadeen. Waayahay.
Masku waayo, masku waayo.
Waxay mar kale abuurtay cadaawad kale oo qoomiyadaha aan jaarka nahay sida Canfarta iyo Oromada, iyada oo sheegatay ONLF dhul ayna Soomaali lahayn oo waxa weeyaan raggale dhulkaas mataqaanaa ONLF ee ka hadlana uu kow ka ahaa Riyaale Xaamud.
Aad iyo aad.
Riyaale Xaamud ninka dhul aynan aqoonin ONLF oo Garmeli iyo Cadhayti iyo Cundhufi iyo Casli iyo Caadubi iyo ninka u soo dhigay ee dar mar kale ka tuuray dow yuu ahaa.
Waan ogey,
Kolkay dowgii ku dhaceen ee Cunfar la coloobeen, ee meediyaha ka hadleen, ee Oromo la coloobeen, ee Dirdhaba ka hadleen, ee Oromo la coloobeen, ee meelo kale oo deegaanka xadadka, magaranaysaa, qoomiyadda Oromadu ay leedahay ay ka hadleen, yay colaad qoomiyadihii kalena colaad ay ku beereen yuu ka hoos baxay. Uu yidhi anigu BB baan kolkuu ka ogaaday.
War wicitaanka iga soo dhaafa.
Mar kale Axmed Bashiirow waxaa loo geeyey ninka la yidhaha Mustafe Ee uwaaska Ciise ah ayaa jeebka loogu shubay ururkii ONLF iyo siyaasadiisii iyo xogtiisii iyo waxay danacsanaayeen iyo waxay ahaayeen iyo ururkii kale ee mataqaanaaye waxaa weeye la dumiyey, wixii la dhisay ee maxaa la yidhahdaa jiiba jiibada ahaa yaa jeebka loogu shubay ninkaa.
Wicitaanka iga dhaafa.
Haddaba waxaa weeyaan ugu dambaystii ninkaa isxoreeyey baan dhihi lahaa. Aadna waan uga xumahay. Waxay ahayd maanta haddii aad ma garanaysaa xisbigii Somali Democratic Party aad caasideen ood la dagaalanteen ood meesha ka saarteen ood xabsi Cabdi u dirteen oo waxaa weeyaan maxaa la yidhaha wax qaxa iyo wax mataqaa in aad maanta kursigaa ku fadhiisataan ama dad idinku aad ma garanaysaa aad leedahay aad
Dadkay soo wacayo iga dhaafa, ha soo wicina, bal suga, ha soo wicina,
oo siyaasadda oo federaalka aad siyaasad ka ciyaartaan oo xukuumadda Abiyo aad ma garanaysaa garab istaagtaan, ama ha xumaato ama ha oo waxa weeye mucaarad iyo muxaafid wax u dhexeeya ma jiro.
Aad iyo aad.
Adigoo doorashada galaya laakiin bahwadaag baad la noqon kartaa. Adigoo doorashada galaya waxaa weeye garab baad noqon kartaa, laakiin beerka jeceli xaydha jeceli waxba kama soconayo. Midda kale, dhul aadan aqoonin iyo niman maafiya iyo niman faal dhiga oo waxaa weeye dulmi ah oo waxaa weeyaan khayaano ka samaysan in aad taladiina u dhiibtaan ood ku wareejisaan. Riyaale Xaamud hal wiili ma kaga dhintay gobolka City? Hal wiiloo ka soo jeeda ONLF ma ku dhintay? Waa maya. Waa maya. Hadday jirtana waa lasoo dhigi karaa. Iska bada ONLF, Liyu booliskii la dagaalamaya ONLF waxaa kaga dhimatay kolkii degmada Maayso Hawiil iyo Gurguur laga reebo.
Maalin quraata 80, maalin quraata 80.
Waxaa kaga dhimatay Ciiso oo dhan liistiga waan haynaayo waxaa ku dhimatay oo welibana aan la wada dhihi karin xabad ONLF baa ku dhacday, laakiin ku gaari la dhaco iyo ku magaranaysaa waxaa weeyaan qaabka u dhintaba 11 gobolka City oo dhan 11 baa kaga dhimatay intii dagaalku socday. 11kaas ku waxaa weeyaan gaari la dhacay iyo ku maleeshiya ah iyo ku magaranaysaa waxaa weeye intuu Canfar kusoo dhintay la yidhaahdo magaranaysaa waa agoon, yacnihii agoonta ka jirta gobolka City ee magaranaysaa la diiwaangeliyey ee dowladda ka dhimatay baan sheegaya. Kaas ku soco oo waxaa weeyaan Axmed Bashiirow, haddayna taladan yeelin, haddayna taladan yeelin, waxaa weeyaan gunaanadkooda iman ONLF.
Okay, Sug, sug, dhageyso.
Anuu ka xumahay. ONLF halkaa maanta inay taagnaato Riyaale Xaamidoo dabada shalay lagaga soo daray hal ilma ahaan oona kaga afqornin halka boqolaal kun raggii aasaasay buu ahaa Maaday. Wuu ninkii ku soo jabay buu ahaa. Nin aan u soo dhaawacmin oon duurka u soo galin oon u dhimanin oon waalidkiisa u baabiin oon dadkooda loo xidhay ma jirto. Riyaale Xamid yaa laga xidhay? Riyaale Xamid yaa laga dilay? Riyaale Xamid duur ma galay? Weli ma gudaha ma soo galay isagoo dagaal socda? Xabad ma galay? Waa maya.
Biyo qabow buu cabay.
Maanta waxaa weeye raganimaan u qorayaa dee.
Biyo qabow Isagoo
Raganima waxaan u qirayaa Riyaale Xaamid iyo Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan iyo magaranaysaa waxaa weeye ninka la yidhaahdo nimankii laaga ninka la yidhaahdo waxaa weeye ninka la taliyaha ra-iisul wasaaraha Maxamuud Dirir Geedan. Raganimaan u qirayaa baa maxaa yeelay shalayna isagoo doorashadii heleen bay magaranaysaa waxaa weeye yay dhaheen Etoobiya yay hawada ka saareen. Maantana halkii bay ku wadaan. Haddaba waxaan idiin sheegaya ONLF talada qaata, ONLF talada qaata.
Maxaa la Maxaa la gudboon?
Aad baan anu uga xumahay. Waxaa la gudboon ONLF, waxaa la gudboon laba qodob midun inay samayso. Labada qodob ee loo baahan yahay midun inay samayso waxaa weeyaan halkay dooniba ha ka bustacise ee Riyaale Xaamud iyo cadowgooda iyo cadowga mataqaanaayo waxaa weeyaan ONLF ee deegaanka inay sujuudda ka wada toogtaan.
Maya, Anagu ma Saaxiib, No, no.
Sujuudda inay ka wada toogtaan. Dhegayso. Ayadoo aan ahayn dagaal loo baxayo oo banaanka loo baxayo aan ahayn in ay sujuudda Sug, please wait.
No. Saaxiib, sorry, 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 sorry.
Fikirkayga.
Saaxiib, soo joogso halkan. Annagu ma iclaamino wax la dilo iyo waxa anagu lama iclaamino. Maaragtay halka lifekayga lama odhan karo qofaa la toogan karaa, qofaa sidan lagu samayn karaa, lama odhan karo. Waa mamnuuc, mamnuuc weeyaan. Siyaasad ka hadal haddaad ka hadlaysid, laakiin wax tooga iyo wax dil iyo waxaasi waa ka mamnuuc lifekayga, no way. Adoo raalli ah ereyga, adoo raalli gelin ka bixinaya ereyga tiri anuma waxaas Somali State Faham maaragtay la socotid.
Dhegeyso. Waa sax. Waa sax.
Maaha fawdo iyo Maaragtay waxa maaha.
Waa sax. Calaasha Waxaan ka wadaa, calaasha waxaan ka wadaa, yacni xabadun keliya ma aha. Noqon kartaa Etoobiya u tagtaan oo Etoobiya la hadashaan oo Etoobiya xaqiiqda u sheegtaan oo dowladda federaalka aad u tagtaan oo dhahdaan, mataqaanaa, annagu xisbigaasaan nahay, taariikh baan leeyahay, halgan baan soo gallay, TPLF ma nihin, intaas sanaan soo dagaalamaynay, dadkan shalay nagu soo biiray, kala jebintaadna kala jebinayso, ee dowlad deegaanka noo soo dirayso, ee dadka kale noo soo dirayso, si dhaba aan u wada hadalno oo wadacadaan isku ogaano.
Dhaaf. No, no, dhaaf, iskaba dhaaf. No, dhaaf. Maya, Somali State. Hab dimuqraadiyaed.
Etoobiyana Imaa inaad ka baxdaan oo qoomiyadda Oromada ee magaranaysa mucaaradka
Eeg, dhegeyso. Qofkani soo wacaya waa sidee? War meesha dadku ay soo wicina, ma haysto Messenger.
ama OLF ha noqdo ama xisbiyada mucaaradka ha noqdo, intaad Nairobi tagtaan yacni Aad mucaarado dhabaha qaadataan.
Messenger ma haysto, WhatsApp ka soo waca.
Labadaa mid soo gala. Haddaydaan soo galin, waxaan ku tusi doonaa idinkoo leen xidhxidhay, waardig baa laga qaaday, idinkoo leen xidhxidhay, shacabkeedii nacay, jaanisyadaasoo dhan lumiyey, tug kalena sii lumiyey. Waxa weeyaan kala dhaqaaq ay noqoto yaan idin tusi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Thank you.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay, Somali State, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka waa inaad la socotaan. Lifeka Axmed Bashiir, waxbaa la dili iyo waxbaa la toogan, no way, ma aqbalayo. Waxbaa la dili iyo waxbaa la toogan iyo waxaas, no way, inaan aqbalin. Siyaasad la kaalay, qofka siyaasad haysto siyaasadaada la kaalay. Laakiin Axmed Bashiir wuxuu ka soo jeedaa waxbaa la dili iyo waxbaa la samayn lagu samaynaya ayaan anigu waan ka soo horjeedaa waxyaalaha cankaas kula. Hab bolotiga yaad kala bixi kartaa qofka biniaadamka. Wada hadal baa lagula kala bixi karaa, miis wada hadal baa la tagi karaa. Rayaale Xamid ONLF wuu ku guuray, waan ognahay inuu ku guuray. Markii horta Rayaale Xamid wuxuu nacaa, number one, wuxuu nacaa Canfar iyo Oromuu nacaa. Rayaale Xaamud waa cadowga Canfari leedahay, waa cadowga Oromona leedahay. Taa horta waa inay ogsoonaatiin. Nacaybshaha u qabo Canfarta iyo maaragtay Oromada waa number one. Bal had dhegeyso, kaana maaragtay hadda wuxuu kusii darsaday Ogaadeen buu kusii darsaday. Ogaadeen ma Ogaadeen hal yara xashashe dhaaf, Ogaadeen hasii yara xashashe dhaaf. Ogaadeen horta horaan u maqli weyday kolkii la lahaa Soomaaliya Canfar baa ilaysay, iisoo gurmada. War WhatsAppka soo wici kartaan hadda, xagga WhatsAppka iga soo wici kartaan. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ku socay.
Horta waan ku salaam Axmed Bashiir.
Waan kaa
Salaan. Marka xigta, wadaadkii hadda hadlayey wuxuu iclaamiyey dagaal in Rayaale la toogto. Mas-uuliyadda lifekaagan uu ka iclaamiyey. Haddii ay xagato raggaa garabka Rayaale Xaamud hogaamiyo hal odaci, mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninka halka ka hadlay iyo adiga life ka soo geliyey.
Anigu ma soo Anigu waan ku diiday, anigu waa kaani ku diiday.
Taasi waa iga- Maya, maya, maya.
Ha?
Wuuna duuban yahay warkaagu, wuu duuban yahay, wuu duuban yahay. Itoobiyana sharci bay ka soo saartay dadka propagandada dagaalka abaabulaya.
Dee maan ku taageeray? Maan ku
Xeer baa ka yaala.
Anu maan ku taageeray, saaxib? Adoo halkaa ii joogso. Anu maan ku taageeray ninkaa inuu saa yidhaaho mise waan ku jaray oon idhi no?
Raaligeli ka bixi inaad tirada ku khasabtay ahayd.
Dee waa kan lahaa raaligeli ka bixi aan lahaa maaha.
Dee muu bixin adu. Anyway, mawduucan u imanaya. Xisbiga ONLF waa xisbi Soomaaliyeed. Soomaalida ogaadeenyaale. Cid kastoo Soomaaliya deegaanka u dhalatana waxay maamulka iyo madaxa way noqon kartaa. Tani uu leeyahay Rayaale cidi kagamay dhiman. Rayaale islaantiisa loo xidhay oo Cabdi Iley jeel Ogaadeen ugu tuuray. Ciyaalkiisa loo xidhay. Xaqna uu leeyahay inuu guddoomiye noqdo, uu guddoomiye haddii xisbigu doorto weeyaan. Xisbiguna waa xisbi Soomaaliyeed ee xisbi qabiil ma aha. Waxaanan leenahay waan soo dhaweyneynaa hogaanka Rayaale Xaamud, waan soo dhaweyneynaa. Xisbiga ONLFna waxaan leenahay ku daba fayla, ku daba fayla Rayaale, Rayaale ku daba fayla. Guusha sidaasay ku dhalan kartaa, midnimo ummadda Soomaaliyeed.
Adigu halka ka soo jeedaa, saaxib? Adoo adal isu sheego, halka ka soo jeedaa? Wiilkii Ogaadeen baa hadlayay, adigu yaa tahay?
Yani nin Ogaadeenan ahay.
Ma nin Ogaadeen tahay? Runta sheeg hadda.
Nin Ogaadeenan ahay.
Ogaadeen ma runba? Ma arrinkaas ma runba? Ma looba?
Maxaa igu kalifaya beenta? Ma sheeganaya?
Okay, haye, adu waxaad leedahay Rayaalaha lagu daba faylo.
Rayaale laga daba faylo. Rayaale waa nin halgamaaya.
Maxalkuu ka soo halgamay?
Wuxuu ahaa Wuxuu kasoo halgamay isagoo baarlamaanka Etoobiya ku jira.
Sug, sug, sug.
Etoobiya ururka ONLF terrorist inay loo codeeyo doonayso, halkaa ka hadlo, Malas hortiisa ka hadlo, la xidhay. Odaacadda Etoobiya laga dhegeysanayay. Saddex jeer waxaa loo diray inuu ONLF heshiisiiyo iyo dowladda. Saddexdii jeer markuu duurka u galay inay dowladda Etoobiya khaarijisay ugu tala gashay. ONLF waa nin ku suntan Rayaale Xaamid.
Oo Rayaale Xamid wuxuu soo galay 92-gii buu soo galay ONLF. Maaragtay, intii hore wuxuu u shaqaynayay Ihadhigtii.
Isagoo dowladda, isagoo madaxweyne ku-xigeen deegaanka ah oo xildhibaan baarlamaanka Etoobiya ka ah buu ka difaacay, isagoo baarlamaanka ku jiro difaaci jiray qadiyadda ONLF.
Kolka isagoo isagoo Jaakaa ku jirin wambarlayna bare baad leedahay, tigilu wambarlayna bare baad leedahay adigu.
Cid kasta way ogtahay taasi. Wamberlayna bare mikrbeed ku fadhiyay Ethiopia, mikrbeed buu fadhiyay markuu lahaa ONLF xisbi terrorism ahayne waxaa qudirir. Maalintii la xidhay 3 bilood buu u galay Akaagi.
Kolka oo mal agaaqba lagu xidhayba, waa u halgamay hadday saa tahay.
Akaag saddex isagoo xildhibaana oo xasaanada shacab haysta iyaa la xidhay.
Oo Agaaqi lagu xidhay.
3 bilood buu xidhnaa oo Akaagi ku xidhnaa. Dee taariikhda ma hoysiin. Rayaale Xaamud isagoo oo baarlamanka ku jiro iyuu qadiyadda Ogaadeeniya ka difaaci jiray baarlamanka Etoobiya. Marka Rayaale Xaamud waa nin halgamaaya xisbigan ku suntan. Maalintii uu ka tegayna Asmaru toos ugu tegey, halkaas buu iclaamiyey inuu xisbigaas ku biiray. Ilaa maanta, ilaa waqtigaas buu iyuu ninkani mimbar ahaa, welibana golaha dhexe ku jiray, uu halgamayey. Isagu shirkii u dambeeyay Asmara lagu qabtay inuu kaba tagu doonay xisbiga. Ogaadeen baa diiday, annakaa diidnoo nidhi ninka quraatee nagu jira hadduu maanta naga baxo siduu xisbigu ekaan oo ku khasabay inuu nala joogo.
Okay, Rayaale Xamid muxuu Bal hadda mid baan ku weydiinayaa, ONLF oo isku duuban muxuu u hogaamin waayey?
Parti bay leedahay.
Maxaa kala jabka keenay oo laba loo kala qayb laba muxuu laba ugu kala qaybiyey?
Waxaa keenay Maaday wuxuu diiday dadkii dembiyada dadka ka galay in lala xisaabtamo, way diideen. Cabdaalis iyo Hirmooge iyo Maaday waxay yidhaahdeen wixii hore waxba laga soo qaadi maayo. Cabdi Iley bay difaacayeen iyo gruubkiisii heegay difaacayeen. Isaguna wuxuu yidhi sidee dadkii cagaha loo jaray ee madluumiinta ahaa isagii gruubkiisu sidee ay u dhaqowsanayaan, hablihii la kufsaday sideen ula hadli karnaa oo beri cod uga doonaynaa haddana raggii hala cafiyo? Halkay sarta qurantay waa halka, halkay sarta ku qurantay waa halka.
Oo waxay kooxdan Rayaale Xaamud waxay leedahay dadkii dembiga geystay sida Cabdiile oo kale, wixii dembi geystay maxkamadda la soo taago. Iyaguna waxay leeyihiin iyaguna waxay leeyihiin Cabdiile baa la sii daay leeyihin miya?
Maxkamadda lasoo Cabdiila lasii dayn leeyihin, hala cafiyo.
Haye, halkaas sarta ka quruntay.
Halkaas sarta ku qurantay.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nin taageersan Rayaale Xaamud waa ninkii ugu horreeyey. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. ONLF saad arkaysiin laba horta way u kala qaybsatay, shaki horta kuma jiro inay laba u kala baxdo, shaki kuma jiro. Rayaale Xaamid haddii uu rabo Soomaalinimo iyo maaragtay ONLFnimo, haddii uu rabo Somali State ka raaligelin maad bixinaysaa? Raaligelin ka bixi baa lagu leeyahay hadalkaa tidhi.
Waan bixinayaa, raaligelin waan bixinayaa, raaligelisi waan u bixinayaa. Mataqaanaa, waxaan u bixinayaa xabad in la aamiyo waa khalad, laakiin fikirkeena inaan dhiibanaa saxa. Waxaa weeye Axmed Bashiirow, ninkan hadda hadlayay marka uu leeyahay Cabdiile iyo tiimkiisiiba inay la dagaalamaan oo xidho oo sharciga la mariyay iyay diideen. Mustafa Cagjar miyuunan ahayn wasiirkii waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada intay TPLF waddanka xukumaysay, EPRDF xukumaysay, miyuuna ahayn? Golihiisa wasiirada Aadan Faarax Ibraahim miyuuna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiileyga uu sheegayuu leeyahay Cabdiiley baa dambiile iyo kuwii la socday baa ah, miyuuna madaxweyne ku-xigeen u ahayn? Miyuuna kolkii dambe maayarka Tirdhab ahayn? Waxaa weeye ma dad gaar aha, yacnihii dambiilayaal ah, mise ummadii la soo shaqaynaysa TPLF ee waxaa weeye weliba kuwii ugu sarsareeyaa?
Aadan Faarax.
Axmed Shide miyuuna heer federaal ah?
Aadan Faarax.
Ninka la yidhaahdo Aadan Faarax hadday beenta iga qabo ama ha ka jawaaba ninkaas. Waxaa weeye halka dad gaar aha ama qoys gaar aha oo magaranaysa jufe hoose oo reer Cabdille la yidhaah la ugaadhsanayo ee laleeyahay heegaa tihiin, ee waxaa tihiin mataqaanaa waxa weeyaan Tigreeyaa tihiin, TPLF baa tihiin laleeyahay, miyaynan ahayn in laba mid la maro? Wixii xukuumaddii hore la soo shaqaynayo o dhan la eryado, la xukumo, la xidho, la wada eryado, isku mid laga dhigo, iyo in mataqaanaa waxa weeye la iska wada cafiyo lana wada daayo? Waxa u dhexeeya muxuu yahay? Bal ninkaas su-aashaa weydii.
Waxaa weeye halka wasiir Ibraahim Cusmaan miyuuna maayar ku-xigeenkii Dirdhaba, maayarkii hadda u dambeeyey Dirdhaba miyuuna ahayn? Qodhaa iyo xeradaa inaad hadalka aan ka boodboodna ma aha.
Intii dhibaato Inay intii dhibaato intii dhibaatada
Ragga meesha jooga, ragga meesha jooga, ninka aan TPLF iyo EPRDF aan la soo shaqayn waa hebel ha yidhaahdo ninkaas.
Maba jiraba, anaaba kula dee Mustafa Cagjar un baa jira waxaan la soo
Markay saas tahay ONLF oo la soo dagaalamaysay oo jajabtay oo burburtay oo baabaaday oo silicday oo waxa weeye kumanaanku ka dhinteen, markuu leeyahay TPLF bay u garab siinayaan, warkaas ka waran qaadan karaa? Midda kale ku darso, waxaa weeye maxaa dadkii qaarra ka dhigay dembiilayaal oo loo eryanayaa oo loo burburinayaa oo loo dilayaa oo loo dhaawacayaa oo waddanka ka saaray, qaarra ay u xidhan yihiin? Dadka qabiilka ma garanaysaa? Waxaa weeye gobolka City tusaale ahaan ama beesha Ciise, waxaa weeye raggii dowladda ku soo jiray ninkee la xidhay? Hal shaksi ma laga xidhay?
Qof lagama xidhin.
Aadan Faarax maa la xidhay?
May.
Maya. Ibraahim Cismaan maa la xidhay?
Waa maya.
Maya. Ma garanaysaa? Waxa weeye ninka la yidhaahdo kulligoodba doctor, ma garanaysaa, ninkan wasiirka caafimaadka waa waxa weeye madaxweynihii jaamacadda Qabridaar weeyaan. Kulligood shalayna waxbay TPLF bay la soo shaqaynayeen oo ay ka mid ahaayeen oo ay luuqadii garanayeen oo ay cid kasta ugu horreeyeen oo ay dadka laynayeen oo ay gumaadayeen oo kana ONLF ay ahaayeen. Haddana kana heegaa iyo kana, ma garanaysaa, ay difaacay, ma garanaysaa, Tigreed difaacay ee la socday iyay ku leeyihiin. Cadaaladda in la garab mara maaha. Mustafa Cagjar muxuu shalay ahaa? Miyuuna wasiir ku-xigeenkii waxbarashada ee kilalka ahayn? Miyuuna TTC soo xukumi jirin? Miyuuna EPRDF la soo shaqayn jirin? Shalay intii yarada cadhooday ee, ma garanaysaa, uu tegey Soomaaliya iyo meesha la Xalana uu tegey buu yuuna TPLF la soo shaqayn? Sawiraantooda iyagoo wada garab fadhiya, ninka la yidhahdo Axmed Shide iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, Aadan Faarax, kulligood ayaga oo raggii u sarreeyey ma la jiraawi garab fadhiya yaan kuu soo diri karaa sawiraantooda.
Waaban ogahay, waaban ogahay, waaban ogahay.
Wallaahi, ma wax la qaadan karaa? Dadkii qaar dambiilayaal bay noqonayaan mar kasta, oo mar heegaa lagu eriyey, oo mar ONLF baa lagu eriyey, oo mar Itixaad baa lagu eriyey, oo mar waxbaa lagu eriyey. Dadkii qaarna weligoodba ma garanaysaa magac looma helayo lagu eryado. Ma wax dhici karaa?
Waa xaqdaro taas, waa xaqdaro.
Cadaalad darro miyayna ahayn?
Cadaalad darro.
Cadaalad darro ama shaar kolba la huuniya miyayna ahayn?
Aad iyo aad.
Arrintaasna ma soconayso. Dhulka Oromiya een ku colownay, Oromiya waa lagu wareejin, waan soo dhawaynaynaa, waa lagu wareejin. Dhulka Canfar aan ku colownay waan ku wareejinaynaa. Dhulalka mataqaanaa ee laleeyahay aan Itoobiya soogu dhacnay ee halkaana dhigay ee kolba magacna lagu eryanayo, Itoobiya waa lagu wareejin. Hadday oonan raalli ka noqon weydo, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ku wareejina. Shalay khaldamay ayaa soo noolaan oo soo noqon kuna wareejin.
Aad iyo Aad iyo
Oromiya dhulka ilaad ku wareejin, oo magaranaysa Canfar dhulka ilaad ku wareejin, oo waxaa weeyaan nin walba meeshuu lahaa ama meeshuu degayey marka ha la arko.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq.
Soomaali sida aad iyo aad baa mahadsan tahay. Adeer, Soomaali sidaa la kaftamina. Soomaali sida haddaad la kaftantiin, waxyaalo badan buu hayaa, siro badan buu hayaa, wuuna sii dayn doonaa siraha badan. Anaa ka hahayoole warbar ka joogsanayo arrinkaas ah odhanine. Miyayna cadaalad darro ahayn runta Ilahay haddii runta Ilaahay la sheego in maaragtay la yidhaahdo Cabdi Iley baa heega ahaa iyo kuwanaa heega ahaa, wiilashii Ciise ee la soo shaqaynayana midna heega noqon waayo ay maxaafid noqdaan? Balukaadiyo war xaqdarada ay meesha ka socota, bal Ilahay baa nagu dhaariyey. Gebi way la soo wada shaqaynayeen Cabdi Iley. Balukaadi, Cabdi Iley waa xidhan yahay, waxaan oo dhan way la soo shaqaynayeen, walaa Aadan Faaraxa walaa maaragtay, waxaan oo dhan way la soo shaqaynayeen, laakiin iyagu say heega u noqon waayeenoo Cabdi Iley heega u noqday? Balukaadiyo taan in la isweydiyo way fiicantaa moogta. Meesha eeg, timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta, waxba meesha ku jira. Kolka anagu waxaan leenahay ONLF wuu ku guuray, maaragtay odaygu wuu ku guuray, aad iyo aad buu ku guuray, wuuna ka danaystay. Haba saatee ONLF kolkuu ka danaysanayay waa markii uu lahaa Canfar ila weeraraay, ogaadeenow waxaan ahay gabadh madi la dhalatay, yaan nin habla la dhashay baan ahay oo madi ah, kaale oo ila weerara, ee uu maaday garan waayey, ee uu intuu soo joogsaday media, intuu soo joogsaday maaday ku raacay, maalinkaasaa la cunay ONLF. Wala dhegeyso, ONLF si fiican baa loogu guuray, awr hayinay noqotay oo lagu guuray, laakiin maanta yaa kala daadiyey? Iyagii baa kala daadiyey. Balaa dhegeyso, kuma faraxsan in la kala daadiyo ONLF ha, laakiin reerku ma isweydiiyeen, warniho nimankan ogaadeen baa nagu hadhaye, hune wax ma saxnaa ma istidhaahdeen? Horta reerka waad ku jirtiin meeshaan marinaya, saaxib yaal, dhegaystaad reerka meeshaad ku jirtiin, bal isyara saxa, waxaana sidan uma sii ahaanayso.
Berri inay isbeddel kala yimaadaa dhici karaa. Ha ku tagrifalina awooddiina. Aan markasta waxaan iga waaniyaa dariiqa xun baan iniga waaniyaa markasta, moogtahay. Maanta ma fiicno, dhegaysta reerko, maanta cagshika ka socda meesha ma fiicno. Si taxadir le inaad uga dabaalataan baa loo baahan yahay. Bal adeega, ani xumaan igama ahad, waana ii tahay. Soomaali waxay nagu hadhay Ogaadeen, Ogaadeenna ha xumaynina, ka jooga, wax iskula yara hadha, waxaad samaynaysiin ka fikira, dhaha war waxan waa sidee haddaan tan ku dhaqaaqno? Soomaalidii kale wataa way naga soo horjeedaa, Ogaadeenoo qudhaataa nagu hadhay. Dee Ogaadeenna haddaan maanta fara xumayno maxaa dhici doona? Dhaha oo bal tashada, odayaashiina iyo siyaasadiinna iyo wixiina oo dhan bal meel isugu tago oo tashada. Halis baad ku jirtaan hadda, maanta halis baad ku jirtaan. Dhegeyso hadda, Axmed Bashir markasta way inii digaa, moogta. Anu inaan idin nacaad moodin, idinma noco, wallahi idinma noco. Anigu wanaag un baan idinla rabaa, bal inaad si wanaaga ummadda ula dhaqantaan. War maanta yaa Soomaaliya oo farahaaga ku jira? Soomaali oo dhan Ogaadeenoo quraataa ku jiray farahaaga. Maanta Ogaadeen waad kala farxalanaysiin, ha ilaa bisha dambe waad kala farxalanaysiin haddaad sidan kusii socotaan, haddaad isqaban weydaan, haddaad odhan weydaan war bal kaadiya. Assalaamu calaykum.
Axmed Bashiir, adoo raalli ah, badan baan haynaa, wax badan baan ognahay. Halkaa point ama halkaa natib inaad welibana Axmaari iyo Afarmaba labadaba ku macayso ayaan aada u jeclaan lahaa, hadday dad kale oo Etoobiyaan ay dhegaysanayaan ama reer Kuusha. Xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee shalay khaladaadkii xagga xadadka ahaa, Canfar ahaa, ee mataqaanaa ee lahaa Oromo lahaa, taagnayd, muranku ka taagnaa, ma ahayn dhul ay shaqo ku leedahay Soomaali. Walaa Dirdhabaanaan shaqo ku lahayn, walaa Garhmari baanaan shaqo ku lahayn, Cadhaytu baanaan shaqo ku lahayn, maxaa la yidhahdaa, Garhmeytu baanaan shaqo ku lahayn. Magac annagana ma aha. Waxaa weeyaan dhulkaas muranku ka taagnaa dhammaan khalad jirtay bay ahayd. Waxaana ku wareejinaynaa qoomiyadaha ama Canfar ama Oromo dhul aan dulmi ku raadinayna weeyaan, dulmi dhul aan ku raadinayna weeyaan.
Dulmi baan ku qaadanaad leedahay.
Gobolka lagu sheegayo ee Shiniile, degmada ay Shaca iyo Dambal waxaan ka ahayn waa dhul Canfareed iyo dhul Oromo weeyaan.
Mooyaale oo kale Dhegayso. Dirdhaba lacag baa dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Waana soo dhawaynaynaa, Waana ku wareejinaynaa. Dabinkii annagu aan gallabayna oona lafna nagaga daba dhacday.
Dhegayso.
Shalay annagaa nidhi mataqaanaa ee dhul baa maqan, dhul baa kana, dhul baan Dir Dhaban ilaalinayna. Dir Dhaba aadan lahayn miyaad ilaalin? Walaalkaa Kuusha oo Oromo ah oo miskiina oo Islaama oo Canfara oo Islaama oo miskiina inaan dhul ku haysanno waa arrin aan ku gafnay oo aan cadaalad darro ka samaynay. Waxaa weeye kasaare jamiruuna Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya wuxuu qaadanayaa qorshaha ah in ay dhammaan ku wareejiso dhulkii Oromiya ka maqnaa ee Canfar ka maqnaa lagu wada wareejiyo. Waxaa weeyaan inaad Axmaari iyo Aforamana ku turjunto hadda aad baan u jeclahay. Oona lafna dabankii ku dhacday intii Dirdhaba loogu yeedhay oo gacanta meel la geliyey oo ninkii la dhihi jiray Riyaale Xaamid uu uga tallaabsaday dabin. Yaa dhul ayna aqoonin oo magacyadooda loo qorayo oo gacanta loogu qorayo, meeshay ku taalla ma yaqaanaan yaa lagu yidhi annagaana dhaha. Urur jira oo siyaasi ah oo shahaado haystay ahaayeen, halka maalinkaasay jabeen.
Yara joogso, yara joogso. Dirdhaba iyo Mooyaale waxaa la bixiyey lacag oo Meles Zenawi waxaa la siiyey 1 million, islaantiisa waxaa la siiyey 50 milyan. Maaragtay sidii Dirdhaba loo odhan lahaa Oromia kama tirsano loo odhan lahaa, Meles Zenawi baa ayaa la siiyey 1 million oo lagu iibsaday. Maaragtay xagga baalkii 1 million baa la bixiyay Mooyaale. Arrintaa waad ka waraysaa adigoo si fiican baad ka waraysaa, waana ognahay, waana ka wada
Waan ka warhayaa, si weyn baan uga warhayaa. Ummadda Itoobiyana way og tahay.
Ummadda u caddee.
Keliya meelaha ma aha. Keliya meelaha ma waa u caddaynaya, waana usoo dhigdhigayaa.
Hay, aforomaan ku turjumay.
Waxay leedahay mataqaanaa qoomiyadda Oromada meelahaan xoogga kaga haysano ee dulmiga aan kaga haysanay ee waxa weeyaan aan ku khaldannay waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Dirdhaba Oo aan kula tartamaynay aan ku haysanay Dirdhabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Guradhaamolaa ka mid ah, Goora Baqasaa ka mid ah, Qarsaaduullaa ka mid ah, xadka saa u qaado ilaa Mooyaale ka gaadhisaa ka mid ah. Wixii waxaa weeye degmooyinka 11 degmo oo xadka ah oo Oromia leedahay ayaan ku doodayna online annagaa leh oo dagaal lagu geliyey oo ma garanaysaa waxaa weeye Oromaan kula dagaalanay. Sidoo kale waxaa ka mid ah degmada dhulka Oromada, waxaa ka mid ah magaalada Dirdhaba, magaalada waxaa weeye Afdam, magaalada waxaa weeyaan Mahayso, magaalada ii sheegay Duki. Marka waxaa kale oo ayadana dhul Canfareed ah oo maantana aad eegi kartaan, shaqana aanaan ku lahayn. Waxaa weeyaan si babliga aan u wareejinaynaa. Geedhmeel baa la wareejiyey, Cadhays baa la wareejiyey. Geedhmeel iyo Cadhays baad sheegay. Wixii Erar dhinacaa ka ah, Casbuli dheh, Caydooro dheh, Casli dheh, Xaaduba dheh, Mabana dheh, Geed Waas dheh, Qodiin dheh, Waxaa dhahdaa mataqaanaa Xata dheh, kulli waa dhul Canfareed weeyaan Marka waxaa weeye Casabood buurta Casabood la yidhaahdo hoosteeda qabalaha ku yaalla Madane, Geed Waas, Afcase, Casbuli, Caydoora, Casli, Caaduba, maxaa la Garmeytu, waxaasoo dhan waa dhul Canfareed weeyaan.
Aboo sheer godhaa uummata Oromoo qaba dubbii tana afaan Oromootiin himaa. Waa'ee Direedawaa, waa'ee Mooyaalee, waa'ee akkaataa mistiriitu gabbee ilaala. Manneen Oromoo bira dhaqqabsiisa. Mootummaas bira dhaqqabsiisa. Mootummaa keessa jirsiisa. Bira dhaqqabsiisa waan kana.
Waxaan ka haynaynana male, waana ku wareejinaynaa. Itoobiyana si official aan ula hadlaynaa, dhulkeedana waan ku wareejinaynaa. Colaadna way soo aftarmi doontaa.
Thank you. Aad iyo aad.
Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad.
Welibana waa ciddii dood ka qabta soo gel khad.
Okay, hay cid ka doodi karaysa male. Sheeko ninkani wuu fahmayaa sheekada, wuu iska ogaa moogta. Waxaan eeg, waxa weeyaan waa qof waa la yidhi la iyo qof dee goobjoog u ahaa weeyaan. Qofkan waa qof goobjoog u ahaa markii Dirdhaba lacagta la bixinayey, markii Mooyaale dadka laga qaadayey, Gurraa Bagaqsaa gaafa Oromo raasaaman dachii Oromoo tan saamamte hunda qubaan qabaasii jechuu jira. Sani iyo saa igu jiro mee dhaggeeffadhu Dirree Dhawaa.
Billah caleyk, ugu turjub, ugu turjub. Axmed Bashiir, adoo raalli ah, Oromo ugu turjub, Axmaari ugu turjub in adeero.
Hay.
Hadday dad ina dhegaysanayaan, ma garanaysaa, Itoobiyaanka kala.
Okay. Sani Dirree Dhawaa 1 million baafne siin jaa. Mallas Zeenaawiif kafallee akka biyyi tun biyya Oromoo taate ni beekna, garuu akka Oromoon hin fudhanne Mallas Zeenaawi Tigree wajjin taane 1 million kennineef, jaartii isaa 50 million kennineef siin jaa. Ma dhageeffadhaa? Daba TPLF nurra dalayte, juntaan uummata Oromoo dura itti dalayte, gurbaan kun quba qaba. Warra security ture, gurbaan kun quba qaba, waan isaan dalagan hunda quba qaba. Somali State dalagaa ture. Mooyyaalee maallaqa kafallee siin jaa. Gurraa Baqaqsaa maallaqa kafallee, waa hunda dachii tana hundaa'u dachii Oromoo ta'uu ni beekna. Garuu maallaqa kafalleeti TPLF fi jaranaalotaa fi Mallas Zeenaawii fi hundaa'u maallaqa kafalleeti akkasitti Soomaa dachii Soomaalee goone siin jaa. Ammallee telefoona isaa isiniifin kannaa, warri mootummaa keessa jirtan naan qunnamuu ni dandeessan. Yoo wanni kun kijiba ta'e, ani kijibaa miti hin jedhu. Anta Direedaa qubaan qaba gaafa san akka maallaqatti bitatan gaafa san qubaan qaba. Garuu haa taatu dachiin Oromoo gurguramtee maallaqatti gurgurataniiti Wayyaaneen Soomaalummaa gootee jechuudha. Nu hundinuu ni beektan. Mooyyaaleen akka tan Oromoo taate ni beekna siin jaa. Gurraa Baqaqsaa ni beekna, an dachii wayii lakkaa'uu danda'a. Dachii karaa sanii karaa Keeniyaa san lakkaa'uu hin danda'u. Beeku. Maaltu waan kana dalage? TPLF dalage. Ummata jibbeensa Oromoo qabuutu dalagee jechuudha. Haa taatu nuti har'a maal jenna? Uummanni Somaalee obboleeyyan keenna. Somaalee fi nuti garuu gargar hin dhaynu. Wajjin jiraachuu ni dandeenya. Wajjin nyaachuu ni dandeenya. Garuu baaxil walirra dalaguun hin taatu tan jennu tana laal. War waad soo wici kartaan qofkii maaragtay fikradiisa dhiiban. Zaynab Cali, hal hal Zaynab Iloobi haa Zaynab Cali halkay joogto? Zaynab Cali halkay joogto? Zaynab Cali wa war dee kaale, waxaygii baaba ilaan iska wada xidhxidhan, dadku waxay igu wareersan yihiin, waxaygii oo dhan baa iska wada xidhxidhan, moogtahay? Laa ilaaha, warba suga.
Messengerkaan hagaajinaya, yar ii suga, yaa alla yaqaan. War bal wax yar ii suga, messengerkayga maxaa si kaa Zayno Calaawi. War qofkii soo wacaya aaway? Zayno Cali, xaggan uma kaasoo qorba lifeka soo gal, lifeka xagga life. Anigu waxaygii baa isku dhexlaaqmay, maaragtay, kama soo qaban karayo qofna, kama soo qaban karayo halkan. I don't know say saa u noqotay, ma fahmayo say saa u noqotay. Meel waxaan raadinayaa wrongas raad, bal suga, suga, haddana dib u noqonaya, suga. Wrong baaban ku jirayba, meel wrong baaban ku jiray, bal ii sugo. Shit, no. Okay, hold on one second. War bal suga, ilaa hadda waxaygaba u wada xidhxidhnaaye, haddaad soo wici karaysina suga. No, right now. Okay. Waraya ku socda hadda, ku soco. Somali State, wax yar. Qofkii soo wacaysa xaggee martay dee? Okay, war haya, qofkii soo wacayo soo wac hadda, qofka soo wici karayo soo wac. Somali State, hello, hello. Hello.
Hello, hello, hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco. Ku soco.
Barnaamijka ma ku jiraa?
Ha, waad ku jirtaa.
Waxaan rabaa ninkan horta soo hadlaya ee raba inuu wadamo siiyo ayaan rabaa horta inaan u sheego runta. Yani dhul Soomaaliyeed ama Oromo ha yeelato ama dhul kale ha cid kale ha yeelato, dhul de iskii u bixin kara ma aha. Dadku way wada degaan.
Okay.
Waana la wada degan yahay, xuduudna waa la wada leeyahay.
Waa la
Markuu leeyahay Dirdhabe iyo Mooyaale, Meles Zenawi, I don't know, I'm not 100 sano ka hor intaa wixii ka horreeyay la eego weeyaan, just keliyaata 30 sano intii ku koobnay taariikhii la fiiriyo keliyaata maaha.
Okay, adu waxaad leedahay Dirna baan kasoo horjeedaa in la wareejiyo oo maaragtay Oromiya lagu wareejiyo aan kasoo horjeedaa baad leedahay. Hello.
Aniga just I wanted those people to get a peace. Aniga waxaan rabaa wixii rabaa ha xukumo, wixii rabaa meesha ha qaato, just in nabadgeliyo, walaa Soomaali walaa Oromo, kullum ማለት አንድ እኩል እንዲሆንም በሰላም peaceful.
በጣም ጥሩ ነው። በጣም በጣም ጥሩ ነው። አንድነቱ ወሳኝ ነው።
ዘርነት ምናምን ከመጣ ችግር ይመጣል። ታውቃለህ፣ ድሬዳዋ ደግሞ ለሁሉ እኔ እሱ እኮ wuxuu bixin kara maaha, wuxuu isagu dhul Soomaaliyeed
ለሁላችን ናት። አይ እሱ እኮ የተናገረው መለስ ዜናዊ ጊዜ የተሰራ ደባ ነው የተናገረው
bixin kara maaha. Horta inuu tala fahmo weeyaan.
Okay, thank you፣ በጣም አመሰግናለሁ።
ገባ?
እሺ።
ሲሰሙ ፈልጋለሁ። እኔ ስሙን አላውቅም። በመሀል ነው የገባሁት። ደህና ከሰው ገላይ يعني ኡሸቅ يعني መከፋፈል ምናምን ከመጣ ችግር ይመጣል። እኛም
አይ መከፋፈል አይደለም፣ አብረን እንኖራለን። ምንም ችግር የለም።
ረብሻ ምን አይነት እንደሆነ የሰው ሀገር ደግሞ intuu dhexda iskaga soo dhaco ha yidhaahdo dhulka maxaa la odhanaya, heblaaya iskale iyo heblaaya iskale, cidda iskale way ku taallaa.
ምንም ችግር የለም። አብረን
Eega Mooyaale garaba iskale, Dirdhabana maxaa la odhanayay? Ciisiyo Gurguraha Raajaa baa la odhanayay weligeedba.
May.
Xagee ka timid maxaa la odhanayay?
Maya.
Waxaa la sheegay Batareenka.
Direedhawa magaala Afrankaloo baa la odhan jiray. Magaala Afrankaloo baa la odhan jiray. Maxaa been u sheegi? Magaala Afra Direedhawa magaala Afrankaloo baa la odhan jiray weligeedba.
Afraanka loo dib u fiiri, dib u eeg adeer.
Taariikhda adu halkee ka akhrid?
Afraankalo
Library ምን አይነት library ነው የሄደሽ?
Marka u fiirisid yani maxaa la
ቆይ እስቲ፣ ምን አይነት library?
እንዳልሆነ ምናምን የምታወሩት weeyaan ይሄን ደግሞ
ጂኦግራፊ ይሄ ጉግል ግባ፣ ጉግልን ግባ።
Wrong ነው የምልህ አሕመድ adiga laftirkaaga.
ጉግልን ግባና ስለ ድሬዳዋ ማንነት ይነግራል። ጉግልን ግባና ድሬዳዋ ታሪክ ከፈለግሽ ጉግልን ግባ እና ጉግሉ ይነግራል። የፈለገ ይሁን። Okay.
I don't give a shit, like እኔም ዋናው እሱ አይደለም፣ ግን የሰው ሀገር ዝም ብሎ አፉን ከፍቶ ይሄ የዚህ ሀገር ሰው ነው ይሄ ምን ማለት ነው የለበትም።
በቃ
ሐቁ ማለት
እሱ እኮ እንትን ነው።
ለማንኛውም just I wanted to inform you, like you cannot give up የሰው ሀገር በቃ ዝም ብለህ ይሄ የእከሌ ነው ብለህ
የኦሮሞ አገር ነው፣ የኦሮሞ አገር ነው። የሰው አገር ምንድን ነው? የኦሮሞ ድሬዳዋ የኦሮሞ አገር ነው እኮ።
Sorry?
ድሬዳዋ የኦሮሞ አገር ነው እኮ።
አንተ ራስህ ታሪክ መማር ያስፈልግሃል።
አንቺ ስለ ድሬዳዋ የት አካባቢ ነሽ?
ስለዚህ ብዙ አልጨቃጨቅም
አንቺ የት አካባቢ ነው የተወለደሽ?
Have a great day አልኩ። በቃ እኔ ከዚህ በኋላ መጨቃጨቅ ሰው ጋር አልወድም።
እሺ።
Just you have to
Okay, thank በጣም አመሰግናለሁ። Okay, Zaynab Cali aaway? Zaynab Cali, Zaynab Cali, Zaynab Cali, dhulka dadki waa lagu doodaya balukaadiyo. Maxaa ugu doodaysiin? Dhulkan Oroma iskale, waa la iska ogyahay. Cid kastaa iska og, gaal iyo muslim baa og, Google-kaa og. Xitaa Google-ka haddaad geshid wuu ku sheegay yaa lahaa dhulkan. Google-ka haddaad geshid, dhulkan waa dhul Canfareed, dhulkan waa dhul Oromo, wuu ku sheegaya. Waxaan isku daalinaba maaha. Ha, waxaan isku daalinaba maaha. Salaamu calaykum.
الو.
Zaynab ay ku socay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Live ku jirta.
ها أحمد.
Haye, ku soco, live ku jirta.
Maxaad ka hadlaysay iminka unbaan kuu soo gala heede.
Waxaan ka hadlaynay ONLF iyo maxaa ONLF oo la burburiyey, la burburin rabo, maxaa loo burburinaya Rayaale Xamid oo ONLF aan maaragtay afgembi ku sameeyey, taasaan ka hadlaynay. Afgembigii oo maaragtay lagu guulaystay, taasaan ka hadlaynay. Rayaale Xamidna waad ogtahay inuu naco Oromada iyo Ciise, Oromada iyo inuu naco aan maaragtay Rayaale Xamid Oromada iyo Canfartuu nacaa. Adduunka wuxuu ugu nacaa Oromo iyo Canfar, isagaana ONLF qabsadaa laleeyahay. Maxaa kolkaa Oromo iyo Canfar u yaalla meesha?
Haa, ONLF isagaa qabsaday.
Haa, isagaa qabsaday, afgembi buu ku qabsaday.
Haa, ma ogeyn sheekada.
Haye, ku soco, maxaa kale?
Oo dee dee maxay ahayde isagii sidii horeba maxay ahayde ahaa dee shiftaawi. Iminka ONLF de hadduu qabsaday waa wada kasii daran tahay wade.
Haye. Haye.
La iska qabto uun, gacan biraha la iskaga qabto ninkaas.
Aad iyo aad ogaadeen, waxaad iska qabtaad leedahay.
Dee haa, si kaleba ma jirto. Ninkaa oo maxay ahayde markii horeba oo dee ummadda maxay ahayde dhulkooga boob iyo waxa uu ka fikirayay, maanta hadduu ONLF sii qabsadayna dee waaba tu kasii daran bade.
Ha, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dhul ay lahayn bay doonayaan inay qaataan, ay calan ka taagtaan dhul ay ku lahayn. Intaa bugu socda Riyaale Xaamid, wax kaluu socda.
Ma intaan buu socda isagu, inuu Canfar iyo Oromar laayuu u socdaa, wax kale uma socdo.
Dee haa, dee ha la iska qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Axmed.
Okay, war aaway qofkii kale soo wacayay? Yuu ahaa qofkii kale soo wacayay Messengerka? War nin baa igu soo celceliyey Somali State ow. Hello, Somali State, hello.
Zaynab Cali.
Way baxday, laba connection.
May baxday. Horta Zaynab Cali waxaan dhihi lahaa haddii ay maqasho oy daawanayso ummadda Canfareed, fariintaa inaad iga gaadhsiiso. Fariintaasi maxay tahay? Iyadoo luuqadda Canfarta iyo midda Oramada, laba qowmiyadood ee jaarkana walaalaha nahay, la gaadhsiinayo oo Axmed Bashiiruna af Oroma aad ku gaadhsiinayso, magaranaysaa, Zaynab Calina af Canfar ay ku gaadhsiinayso. Waxaan taataaban dhulka Canfarta een xoogga kaga haysanay, een dulmiga kaga haysanay, magaranaysaa, waxaa weeyaan Yaa Soomaali ahay iyo i kacaay iyo dulmi lagu haystay.
Ku soco.
Waa qabalaha Hardiin, Afcase, Geedwaas, Madane, meesha la yidhaahdo Casli, Salax Dameer, Xaaduba,
Haye, Cundhufoco. Haye, wow.
Cadhayti iyo Cundhufo iyo Garmeytu oo magaranaysaa dee dulmi iyadana lagu sii raadinayay. Dhulkaas wixii Erar, degmada Erar ee rugta Erar ka shisheeyo oo dhan, meesha la yidhaha Abaay, laagta Abaay la yidhaha, waxay daanta ka ah Abaay buu maraa, laagta Abaay ee Erar, magaranaysaa, ee darafkeeda, degmada Erar darafkeeda oo dhinaca galbeeda ayuu xadku maraa Canfartu. Laagta Abaay la yidhaahdo.
Ha, waan garanaya.
Waxaa weeyaan dhulkaa Canfareed inaan dulmi ku difaacanay, inay annaga, magaranaysaa, ay nala rogmatay, in dulmigii aan ku raadinaynay dhul Canfareed iyo dhul Oromo aan ku difaacaynay, magaranaysaa, aan xoogga iyo dagaalka iyo.
Lana hoosgali doono dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo la kala xuduudeyn doono, dhulkaana lagu wareejin doono si nabad ah. Sidoo kale qoomiyadda Oromada dhulka xoogga kaga haysanay ee xoogga magaranaysa ay kula murmaynay waxaa ka mid ah Degmada Ma-ayso, degmada la yidhaahdo Biki, Afdem, soo soco weligaaba xadka qaad.
Zaynaba, leefka ma ku jirtaa? Leefka waxay soo qor. Leefka hadday ku jirtay waxay soo qor. Erar iyo erar goota. Halo.
Meesha la yidhaahdo Guradhaa Moole, Goorabaqasa, Qabsaaduule, ilaa xadka dhulka dhaca Mooyaane ka soo celi, xaggana waxaad ka soo celisaa Ma ayso xadkaas degmooyinka teedsan ee magaranaysa xooggaan ku haysanay ee dhul Oromo weeyaan, dhul Oromo, xadkaa kalena dhul Canfareed weeyaan.
Kaamaradaada fur, Zaynabay. Kaamarada fur. Zaynaba, kaamarada fur.
Marka waan ka raaligelinaynaa ummadda Oromo, waan ka raaligelinaynaa ummadda Canfareed. Si cadna waan uga wada hadli doonaa, dhulkaana waan ku wareejinaynaa.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay, Zaynab. Aan soo qabanaya sugaadaba. Aad iyo aad baan mahadsan tahay. Daacadda in laga hadla weeyaan, waayo qofkani waa qof daacada, waa qof maaragtay runta sheegaya. Waxa nala rogmaday buu kuleeyahay waa nabsigii Canfar iyo Oromahan ka gallay. Bal aad dhegeyso, nabsigii Canfar iyo Oromahan ka gallay baa nala rogmaday. Waad maqlaysa?
Kameeradii baa iga maqneed, wuu kugu jiraa inaan kuuga baxaystin Soomaa.
Waa igu ka baxay, ku soco. Maad maqlaysay wuxuu kuu soo diray?
Haa, imika inaan maqlaya. Haa, igu salaam, waan ku salaamay ka dhe.
Af Canfar ugu macnay buu ku yidhi, Canfarta ugu sheeg, Canfarta saa ugu sheeg.
Ya.
Af Canfar ugu macnay buu ku yidhi. Waxaasoo dhan waa loo celinayaa dhulka Canfarta, waa loo celinayaa dhulkaas, waa dhul Canfareed, annagaa maraga kaa taasu ku lahaa. Inaad maqlaysin kale mooyaane.
Ma haa, waxaan ka odhanayaa waa maxay ahayde taas, Cafar qofna uma daba fadhiisanayso. Maxay ahayde mushkiladdu waxa weeyaan, Axmedow, maanta Cafari taas dhulkeega yani qofna kama sugayso, qofna ma su'aalayso, waad og tahay. Because dhibtii la gaadhsiiyey iyo xalkii la iskaga iloobay ahayd iska daayo. Waxaa la damcayba ilaa Samara la damco, Samarada waa tii lahayaad arkaysa. Markaas maanta qofna ma weydiinayso Cafari, qofna kama sugayso, taa qofna uma daba fadhiisanayso. Laakiin Soomaalidan waxaan anigu ka leeyahay aan ogaadeenkan ya. Maxay ahayd, kolleyba maanta waad dhimanaysiin, dadkan aad u baxaysiin. Waxaan haddana daraad videogii aan furay, Axmedow, waad arkaysay sidii la lahaa Riyaale Xaamud markuu yidhi de meesha dad baan usii fadhinaya. War adigoo ninkaa hebela maxaad yaa dad iskaa ogaaday, sidaa baad u tiri, sidaad u daba fadhiisatay ya? Ya. Maanta dee inkasta iyaku dee u badan yihiin, dhimashadoodu u badan tahay inay Canfar dhulka uga soo ridaan, ay aad dee u garab galaan.
Maya, haddeed ma jirte. Ogaadeen waa la kala gurtay, ogaadeen haye, ogaadeen waa la jilka waa la kala gurtay.
Ha, yani dee ha, way fiican tahay hala kala gurtay, Axmedow. Laakiin kolleyba maanta qof biyo ku waraabiyo, qofka dee qofka bini aadamka horta abaal u garan oo dee uu aan odhan de qofka abaal waxaa buu ii qabtay. Qofka Ilaahayba ma garanayo.
Aad iyo aad.
Maanta si fiican baan u garanaynaa. Maanta inkastay kala gurtaan, Axmedow, haddana naftoodii, dhiigoogii meeshan in badan baa ku baxday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dee walaalahayo, naftiinu inay noqon wax yaroo dee raqiis iska soconayso, iska baxayso.
Aad iyo aad. Ma haddeed ma jirtay, waa warkaas waa
Qof hadduu kuu garanayo xitaa naftaadu waxay u baxayso, qofka hadduu kuu garanayo, lacalla way fiicnaan lahaydba.
Warkaasi waa dhammaaday. Haddeetole wiil ogaadana ku geeriyooda dhul Canfareed ma jirayso. Taa waan anaa kaaga ballan qaadaya, ballan weeyaan. Warkaasi waa soo dhammaaday. Waa ballan, anigaa ballan ku qaadaya taa. Waana ogahay wiil ogaadeen inuu haddeeto dhul Canfar ku geeriyoonayn. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Leftuna ugu dheeraan ka baxayaan.
Haye haye haye.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waryaad salaamada, waan ku raagay meesha.